Bismillaahi raxmaani raxiim. Mahad Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Rabbiga casaawajalaah ayaanu u mahad celinaynaa oo dulmiga aan raalliga ka noqon. Yaquulu lxaq buu yidhi Ilaahay, walow kaana murah. Xaqii baa dilaacay. Idaacaddan Daljir aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Eedagacaliya, waad mahadsan tahay sida aad ula socotaan dagaalka iyo sidaad maaragtay waraysiyada u raadinaysaan iyo sidaad u garab taagan tihiin dadka shacabka ah ee reer Laascaanood iyo garaadadaas la dulmiyey. Aad baan idinka mahad celinayaa idaacadda Daljireey. Midda kale, dagaalka haddaan fiiriyo, eedow maalintuu bilowdiyo maanta inta ka dhexle saasaan dagaalka ula socdo, isha ugu hayo, qalbigaana xanuunay dadka masaakiinta ee shacbiga ee aan hubaysnayn ee la laynayo ee dulmiga dhul fog loogaga soo duulay. Ilaahay baase u hiliyo. Maalintii u horreysay baan waxaan idin idhi iyagaa guulaysanaya, malaa'ig buu Ilaahay usoo dirayaa. Kelmadii baa Rabbi ajiibay oo malaa'ig baa Alla usoo diray oo waa iska dhiciyeen. Waxaase yaab leh, waxaan anigu la yaabanahay adduun ile haddaad nooshahay wax walbaad arkaye. Ninka la yidhaahda Mahdi Cambaashe anigu aqoonu melihi, laakiin waa masiibo loo soo diray shacbiga Sool. Halkaasuu inta u fadhiistay baa waxa uu duqayn iyo dulmiga ka dhacay Sool iyo dembiga ka dhacay iyo dilka ka dhacayba mas-uuliyadeeda keligiis ma laha. Muuse Biixi iyo asagu waa wadaagaan. Number one Mahad Cambaashaale dulmiga halkaa ka dhacay. Ilaahay baa shala ka kaxeeyey. Hadalkii tolkiisuu diiday oo taladiibuu diiday, talawaladiidana turaantura ma hurba. Ilaahay reer Sool waa u hiiliyey. Ilaahay baanu u mahad celinaynaa. Midna waa u sheegayaa shacbiga Sool, meelahan bahalka ay calanka marada ay ku sheegteen oo ay sursurteen, maradan waxaa ku qoran tawxiidka Ilaahay. Qofku islaam maaha ilaa uu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Marada yaan la tuurin, tawxiidka Ilaahay baa ku qoran. Inta tawxiidku ku qoran yahay ha ka jeexaan oo tawxiidka yaan la dayicin, inteeda kalena ha iska tuuraan. Taasna waxaan farayaa shacbiga Sool, caradu cara Ilaahay ka fogaada, yayan idinku dhicin, tawxiidkana ha ku ciyaarina. Maradaas markii hore tawxiidka Ilaahay bay dembi ka galeen oo ku qorteen maryo dhulka lagu daadinaye. Taasina waa taas. Mahad Cambaashe horta waa dhintay, isagoo nool buu dhintay. Dadka waxaad u taqaaniin qofka dhintoo la xabaalee, dad nool oo dhintay baa jira iyo dad dhintay oo nool. Qofka wanaagsano hadduu dhinto waa nool yahay, wanaagiisii baa dunida yaal. Qofka xunina hadduu nool yahay, asagoo nool buu dhintay. Marka asaga ku fogaan mahayo, waa nin dhintay. Hubkay ka furteen iyo meesha laga qabsadayna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa soo haray Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu noqday cakuyo hawl adduun badana, cirkaa dheer dhulkaa dheer caways la kuududa. Halkaasuu maanta yaallaa. Karaamadii buu dhumiyey oo sharaftii ummadda Soomaaliyeed buu ku ciyaaray oo shalay buu Soomaali kala gooyey oo dembi ka galay. Ninkii la oran jiray Xaaji Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa yidhi 100 sanaba ha ka soo wareegtee Soomaaliya way isu soo noqonaysaa. Haatana 32 sanay kala maqnayd, waana isu soo noqonaysaa Soomaaliya, dib bay u midoobaysaa. Shacbigiina hadda tusaale waxa u noqday oo shacbiga tusaale u ah shacbiga reer Sool inaan laga adkaan karin, dowladnimada la sheegayaana ay shacbiga ku dhisan tahay. Intaasna intaasaan shacbiga ka oranayaa, meel walba inay iska qaadaan reeriyada saaran iyo dhibka lagu hayo, waa inay iska qaadaan. Nin danaysanayo asagu durduuranayo beesadii dalka, ayaguna gaajo ay la baaba'ayaan iyo cudurro iyo darxumo iyo duruufo, in loo dulqaataba maaha. Waxaa soo haray nimanka la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo madaxweynaha Soomaaliya, tilaab kama qaadin Sool, gurmad buusan u samayn, dhaqaaluusan u samayn, difaac buusan u samayn, wuusan kala hadlin. Cid uu ma aragtay yiri war ka daaya dadka rayadkaa dilka ma jirto maanta, laakiin way iska dulqaadeen. Abaalkuu gashaday buu asna ku heli doonaa Sool. Sool waxaan arkayey oday, waxaan arkayey u eg oday, waxaan arkayay gurguuranayoo leh Sool iyo reer hebel maamul goboleed saddexaad ma helayaan. Sool maamul goboleed saddexaad bay helaysaa. Gobol iyo barbaa maamul Xasan ka dhigay. Halkaana Sool, Sanaag iyo Cayn waa saddex gobol. Way helayaan maamulkooda, dowlad bay noqonayaan, cid u diidi kartaa ma jirto. Yunateshinkaa u saxiixaya, Xasan ma diidi karo, waa ku qasban yahay inuu siiyo dowladnimadooda. Hadday ayagu doonayaan in loo diyaar gareeyo ayay noqonaysaa, waayo dalku waa federaal. Federaalnimadana xaq bay ugu heleen saddexdooda gobol in la siiyo. Ma garatay? Taasuna waa taas. Garaadada reer Sool ee dagaalamay ee naftooda iyo dhiigooda iyo maalkooda u huray difaaca shacabkooda iyo dalkooda, Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Number one bay noqdeen, ayagaa number one ka ah garaadada Soomaaliyeed iyo isimada Soomaaliyeed. Isimada Soomaaliyeed waxaa hogaaminaya garaadada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa hogaamin doona. Waxaa soo haray argagixisuu ku sheegay Muuse Biixi garaadada iyo ugaasyada halkaa fadhiya. Wuxuu ku sheegay argagixisu. Horta argagixisada isagaa biila, isagaa xiriir la leh, isagay la shaqeeyaan. Waxa loo gubayo koonfur hadday noqoto Muqdisho iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Boosaaso iyo Garow iyo Gaalkacyo, qaraxyaa ka dhacay. Hargeysa iyo Berbere maxay uga dhici waayeen? Ma United Nationkaa ka ilaaliya? Asaga ayaa qarxiya, isagaa la xiran, waana lagu ogaaday, horena waa loo ogaa. Haase nabad sugid badan baa annaga noo qoran oo nabad taabtaan, way taabtaane, waa la shaqeeyaan. Buuraha Galgala waxa ku jirana waa ayaga, waana in laga saarayo. Duulaanka Laascaano ka dhacay mid lamida shacbigu inta ku qaadaan buuraha laga saaraa ay ku jiraan. Hadalka ma badinayo. Reer Sool waa guulaysteen, Daraawiishu waa guulaysatay, SSC waa guulaysteen, garaadadu waa guulaysteen iyo ugaasyada iyo isimada halkaa joogaa. Gacan intii siistay qof kaste oo Soomaaliya oo u hiiliyey reer shacbiga Sool waa mahadsan yahay, oo Ilaahay dartiis iyo aadanaha agtiisaba waa ka mahadsan yahay, waayo walaalihiis la dhibaataynayo, la dulmiyey oo laga gardaran yahay qofka u hiiliyaa, af iyo adinba ugu hiiliyaa, waa mahadsan yahay. Reerka la yidhaahdo reer Sambiya, qurba joogta Sambiya, aad baan ugu mahad celinayaa iyagana. Cid kastoo halkaa hiil ka geysatay waa u mahad celinayaa. Ninkii u hiiliyana maantuu faraxsan yahay, kii ka hiiliyana maantuu naxsan yahay. Hana iska ilaaliyaan dagaalka iyo ruqaansiga laleeyahay waa la ruqaansaday. Dagaal kaloo cusub baa haddii la rabo lasoo qaadi karaayo, waa xeelo dagaale. Furumahayay ka bixin, ha joogaan. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa suugaan yar oo aan cara u tiriyey. Horta awalan intaana sugaanta tirin, waxaan salaamayaa garaadada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo ugaasyada halkaa jooga, istimadaay oo dhan, oo uu ugu horeeyo garaadka sanadkan bilada dahabkaa qaatay ee la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, oo uu argagixisada ku sheegay Muuse. Isagaa ka warbogi doona. Ina Garaad Jaamac ma aha, ina Garaad Jaamac Garaad Cali ma aha argagixiso. Argagixiso waa la yaqaan, halkay degto iyo halkay joogtaba waa la yaqaanaa. Cayduna waa ku tiri iyo ku taal weeye, waa nin iska hadlay wey, waa iska hadlay. Marka Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geeliyo habartii idna ahayd oo tiri hala burburiyo, waxaa dhismaya Laascaano cusub oo la wada leeyahay, Muuse uu burburi maantay haysaa abaalmarintaas. Iyo ninka la yidhaahda ina Kaahin oo admooda guduudanaha weerdawaca. Waxaan idhi oo halkaan kusoo gudbinayaa suugaanaan ku dhiirigelinaya reer Sool. Waxaan idhi: Muusow dugaaggii dadqalkii Hargeysow, waadigii durduriyo adig iyo duqdii baas, doqontii idna ahayd ee dibnaheeda laga helay Laascaana soo dumi, dib jirka ina Kaahina. Darwiishkii caraysnaa ma ku degay raggaagii? Muusow u mula doox, waa diiday nabaddii, dembiilaad ku qoran tahay, waana lagu deldelayaa. Sool guurtadeediyo garaadkii ducaysnaa Garaad Jaamac Garaad Cali ee galka seefta kala baxay, aniga iyo darwiishkuna way isku duubannahayoo da'dii iga yarayd iyo waxaan nahay ul iyo diir. Intaan dunida nool lahay dagaal baa inoo dhexa. Muuse Dabahangool iyo annagana dagaal baa inoo dhexa.